Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xiriirta qabsaday muuqaalka gabadhan Kenyaanka ah, islamarkaana ka shaqaynaysay guriga fanaanadda caanka ah ee Rasmi Rays. Ugu dambeyn, fanaanadda Rasmi Rays iyo qoyskeeda ayaa ku guulaystay in gabadhan ay ku qanciyaan diinta Islaamka, islamarkaana waxaa galabta loo qabtay ashahaadada.
Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu wa ashhadu.
Ashhadu alla ilaha illa lahu wa Wa shahadu.
Sema wa a wa ashha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi
Wa a wa ashha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi rasulu Lahi.
rasulu lahi.
Maasha Allah, waa arrin ku dayasho mudan in gabadhaas fanaanadda ah ee walaasheen Rasmi Rays ay ku guulaysatay in gabadhan ay ku qanciso diinta Islaamka. Qof walba oo muslimana de waa waajib saaranba in dacwada Islaamka uu gudbiyo mar walba oo ay suurtagal u noqoto iyo goob kasta ay suurtagal u noqoto. Sidoo kaleeto, halka gabdho fara badan oo Soomaaliya oo ku nool magaalada Nairobi ay si xun ula dhaqmaan gabdhaha guryahooda ka shaqeeya, haddana fanaanaddu waxay ku guulaysatay in gabadhii la shaqaynaysay ay hanuunkii ku toosiso, islamarkaana ay ku qanciso in ay islaamto oo diinta Islaamka ay kusoo biirto. Waxaan leenahay Ilaahay hanuunkaas ha ugu wado. Fadlan muuqaalka share garee oo like saar si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.